Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 14-ka bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 18-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerarada ay isdhaafsanayaan Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan ayaa qaaday wareegyadii shanaad iyo lixaad duqeymo culus oo ka dhana Israa'iil. Waxaa lagu soo warramayaa xarumo xasaasiya oo dhanka ciidanka iyo sirdoonka in la beegsaday. Magaalada Talaabiib ayaa dabka iyo holaca uu sii kordhaya. Khasaare culus ayaa loo soo warinayaa. Ku dhowaad 80 qof ayaa dhimasho iyo dhaawac laga soo warinayaa khasaarahan. Dhanka Iiraan, magaalada Teheraan iyo Isfahaan ayaa ka mid ah goobaha la beegsaday. Ugu yaraan 70 qof ayaa geeridu iminka ay maraysaa, dhaawacuna 300 ayuu ka badan yahay dhanka Iiraan. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalkan faraha inuu ka sii baxo, xaaladuna ay adkaato. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegaya 150 goobood in ay beegsadeen. Israa'iil waxay sheegaysaa inay weerartay xarumo militari, garoomo diyuuradeed iyo weliba xarumaha nuclearka. Waxaan kaloo eegi doonaa dhanka diblomaasiyadda xaaladaha socda. Maraykanku dagaalkan ma ku biiri doonaa? Israa'iil oo war cajiiba sheegaysa oo ah inaysan ku guulaysan karin in ay burburiso xarumaha nuclearka Iiraan. Maxay ka macno tahay arrintan ayaanu eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladan iyo qodobo kale ayaa barnaamijkan idinkugu haynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdiho barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, soo dhowow, subax wanaagsan. Waxaad moodaa xaaladdu inay kasii darayso. Bal waxaad inoogu bilowdaa, Iiraan wareeggii shanaad ayay iminka qaaday, wareeggii lixaadna waa laga cabsi qabaa. Maxaa ugu dambeeya weeraradan Iiraan ay qaaday?
Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay saakay ay kala kulmeen xagga Iiraan xayn kale oo gantaallo ah oo lala soo beegsaday shacabka iyo waddanka gudihiisa. Sida Israa'iil ay hadalka u dhigayso, ayaa waxaa soo wajahay dufcadii lixaad ee gantaalada laga soo ridayay waddanka Iiraan, waxaana lala beegsaday deegaano badan oo Israa'iil ku yaala, sida ay Israa'iil sheegayso. Dhanka kale, bog internetka oo Israa'iil laga leeyahay ayaa ku warramaya in xaalado aad u guracan ay magaalada Talaabiib ka jiraan, faahfaahintana aanan weli daboolka laga qaadin. Tanna waxay ka dhalatay baa leeyahay weerarada ugu dambeeya oo ay Iiraan beegsatay goobo istraatiijig ah. Mid ka mida bartilmaameedyada ay Iiraan beegsatay ayaa lagu sheegay inuu yahay xayndaabka la yidhaahdo Kirya ee ku yaala magaalada Talaabiib, oo ah xarunta ciidamada militariga sirta u qaabilsan ayaa la duqeeyey, iyo xayndaabyo kale iyo dhismayaal ku xeeran oo loo yaqaano xarumaha ugu muhiimsan ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, ee la barbar dhigo inay u dhiganto Pentagonka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Dhismayaashan ayaa loo tixgelinayaa in ay yihiin kuwa ugu muhiimsan militariga Israa'iil. Weeraradan Iiraan ee ah dufcadii ugu dambeysay ayaa natiijada ka dhalatay la sheegay inay dhimasho ku jirto ka dhalatay gantaaladan sida roobka cirka uga soo daadanaya, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen duqaynta oo la sheegayo in tiradooda ay 70 dhaaftay, iyadoo laga hadlayo burburkii ugu ballaarnaa ebed ay la kulanto magaalada Talaabiib. Qaraxyadan Ayaa laga maqlayaa deegaano badan oo Israa'iil ka mid ah. Qaar ka mid ah markii ugu horreysay ayaa weerarka uu ka soo gaaray dhinaca Iiraan, waqooyiga Iiraan, waqooyiga Israa'iil ayaa la duqeeyey, bartamaha Israa'iil meelo badan ayaa candaaqadaha laga dhigay, koonfurta waddankana sidoo kale duqeyn ayaa laga soo sheegay. Ciidamada ilaalada kacaanka ninka taliyaha u ah ayaa sheegay howlgalkani oo loo bixiyey Alwacdu Saadiqii saddexaad inuu bartilmaameedkiisa lagu fuliyey wareegii ugu horreeyey ama lagu weeraray 150 goobood oo Israa'iil ku yaala, oo ay ku jiraan Nevatim iyo Awda, xeryaha militariga ee la yidhaahdo oo ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga, iyo xeryo kale isugu jira kuwa ciidanka cirka iyo goobo kale oo warshado iyo xagga kaydka hubka la xiriira.
Waa gartay, waa yahay, waa ku soconaynaa Maxamed. War hadda deg dega oo soo dhacay, Iiraan waxay sheegaysaa diyaaraddii labaad oo ah nooca F-35 in la soo riday. Warbaahinta Iiraan ee taageersan taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegayaan Iiraan inay noqotay waddankii ugu horreeyey ee soo rida diyaarad F-35 ah. Waa hagaag. Gudaha Israa'iil, Maxamed, waxaa jirta warar ka soo baxaya oo laleeyahay kooxaha gurmadka degdega waxay la tacaalayaan xaalado waaweyn iyo dhacdooyin waaweyn. Bal hadda inoo faahfaahi, maxaa loola jeedaa dhacdooyin waaweyn marka la yidhaahdo?
Waxaa laga maagayaa in la sheego khasaaro ballaaran. Kooxaha dubdamiska u qaabilsan ee Iiraan, kooxaha dubdamiska u qaabilsan Israa'iil ayaa sheegaya in kooxahooda ay ka jawaabayaan xaalado waaweyn wax lagu sheegay oo ka jira magaalada Tel Aviv deegaano ku xeeran oo ka dhashay gantaalada ay Iiraan soo riday, oo ay ku jirto dadaallo ay rabaan inay ku badbaadiyaan dad ku hoos xaniban daar weyn oo dabaqyo badan ahayd oo soo duntay. Debdemiska dadka u shaqeeya ayaa bayaankooda ku sheegay in ciidanka debdemiska ay xaalado waaweyn oo dhowr ah la tacaamulayaan, gaar ahaan deegaanka la yidhaahda Dan ee ku yaala agagaarka magaalada Tel Aviv. Debdemiyaasha oo ka shaqeynaya dhismayaal aada u dhaadheer si ay u badbaadiyaan dad ku xaniban, islamarkaasna dabka u damiyaan. Waxaa sidoo kale muuqata in ay u gurmanayeen goobo kale oo ay saameyn weyn gantaalada ku yeesheen. Nidaamka difaaca gudaha ee Israa'iil ayaa sheegaya in wiishashka ka diga ee gantaalada ay Tel Aviv meel walba ka yeerayaan iyo bartamaha Israa'iil. Waxaana la sheegay in goobo xayna oo koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil ku yaala in lala soo tiigsaday gantaalada ka imaanaya waddanka Iiraan. Mar sii horreysay dowladda Israa'iil iyo Maraykanka ilo ku dhow dhow ayaa sheegay dowladda Maraykanka inay ka qayb qaadatay sidai Israa'iil oga difaaci lahayd gantaalada Iiraan ka imaanaya. Mid ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa laga soo xiganayaa in ilo ku sugan Israa'iil ay sheegayaan in dhowr dal oo kale oo gobolka ka mid ah in ay lug ku leeyihiin siday Israa'iil uga taageeri lahaayeen in gantaaladan roobka ah laga difaaco.
Waa gartay, waynu falaqayn doonaa wadamada gobolka waxaa loola jeedo. Waxaa laleeyahay madaxda Israa'iil oo ugu horeeyo Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga ilaa iyo hadda god bay ku hoos jiraan. Warkaas inoo faahfaahi warbaahinta Israa'iil ay qorayso, Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo wasiirkiisa ee gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa dhulka hoostiisa ku jira ayaa leeyahay. Waxa ay kala socdaan xaaladda iyo dagaalka socda ee duqeynta ka imaaneysa dhinaca Iiraan ee dhulka hoostiisa. Waxaana sidoo kale wasiiradii iyo madaxdii kale ee militariga ay lug ku leeyihiin siday u qiimeyn lahaayeen xaaladda ka socota ee Israa'iil gudaheeda kadib markii Iiraan ay geysatay duqeyn dufcadii lixaad lagu sheegay. Shantii dufcadooda hore ayaa lagu soo warramay inay khasaarooyin kala duwan geysteen.
Waa gartay. Hadal aad u kulul baa ka soo yeeray taliska ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo dignina. Bal dignintaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Mas-uul sare oo ka tirsan Iiraan ayaa dabool ka qaaday, isagoo la hadlayay mid ka mid a warbaahinta Maraykanka, in Iiraan ay dardar gelin doonto weeraradeeda ka dhanka Israa'iil oo hadda ay tahay keliya iskululayn. Waxa ayna ku hanjabaysaa ciddii bartilmaameed ka dhigata in ay difaacdo gantaaladeena in saldhigyadooda la weerari doono haddii loo arko in ay taageerayaan Israa'iil oo ay ka difaacayaan gantaalada Iiraan. Sarkaalkani ayaa wuxuu ku daray, Iiraan waxay xaq u leedahay, sida ku xusan qawaaniinta caalamiga ah, in ay si xoog leh uga jawaabta cid walba oo ay u aragto inay qayb ka noqotay dagaalka. Waxa ayna ku hanjabtay waddan walba ee isku daya inuu Israa'iil ka difaaco gantaalada howlgallada ah ee Iiraan iyo qalabka ay ku weerarayso militariga, waxaa loo tixgelinayaa saldhigyadiisa militariga iyo goobaha uu ku leeyahay gobolka in ay bartilmaameed cusub u noqdaan ciidamada gaashaandhigga ee waddanka Iiraan. Hanjabaadaasi ma aha mid fudud.
Waa gartay. Maraykanka isha waa lagu hayaa, Maxamed. Waxaa la leeyahay dagaalkan ma soo geli doonaa? Ilaa iyo hadda ma jira wax mas-uuliyiin Maraykan oo arrintan ka hadlay?
Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa ku waramaysa nidaamkooda difaaca cirka in ay wadaan dagaal isi soo taraya oo looga hortegayo gantaalada ay Israa'iil soo ridayso oo xagga diyaaradaha ka soo ridayso. Telefishinka rasmiga Iiraan ayaa sheegay in la maqlay magaalada Tahraan goobo lagu qiyaasayo inay leeyihiin ciidamada cirka in laga maqlayo sharqan. Sharqantaasi waxay tahay lama cayimin, laakiin warbaahinta Iiraan ayaa ku waramaysa in ay qaraxyo ka jiraan deegaanka la yiraahdo Wadfad ee ku yaala galbeedka Tehraan oo loo malaynayo garoonka diyaaradaha, sida wararka qaar lagu xusay. Waxaa kaloo ayadana socota baa leeyahay in deegaanada ay ka mid yihiin Tehranpa ee bariga magaalada ayaa ayagana qaraxya laga maqlay.
Waa gartay, Maxamed. Dabcan wardeediga soo dhacay kaasi ahaa oo aad noogu kabaysay, laakiin su-aasheedii bal dib ugu laabo Maraykanka dhankiisa.
Marka ugu horeysa, Maraykanka, Iiraan dhankeeda, Israa'iil iyo Maraykanka.